Codsigii dowladda baarlamaanku ma raaci doonaa oo ma meel marin doonaa?
Codsiga dowladdu ay soo gudbisay iyadoo wakiil ka ah maamul goboleedyadii ay la heshiisay ama golihii madasha qaran, baarlamaanku qayb ayuu ansixin doonaa, qaybna wuu ka tegi doonaa. Qaybta golaha hoose ama baarlamaanka caadiga 270-ka ah in la ansixiyaa laga yaabaa. Ee qaybta golaha sare ee 54-ta, 74-ta, 54-ta ah muuq badan baa ka iman doona, maadaama xilligan hadda aan ku jirno Somaliland oon ku jirin la leeyahay 28 xildhibaan ayay ka socdaan golaha hoose. Haddii markaa la yahay 15 golo sare ayaa Somaliland la siinaya oo aan marna aan heshiis Soomaaliyeed aan ku jirin, marka arrintaa dhibaatadeeda leedahay.
Waa tahay. Marka waxaad leedahay waxaa dhici doonta in qayb ay ogolaadaan qaarna ay diidaan. Marka haddii ay taas dhacdo, madaxdii gobollada ee go'aanka gaaray maxay kula tahay inay u arki doonaan go'aanka baarlamaanka?
Madaxda maamul goboleedyada waxaa ugu cadcad maamulka Puntland. Maamulka Puntlandna sidii uu hadda ka horba u ogolaaday qodobka 4.5 ayuu kana u ogolaan doonaa, maadaama xaalad adag oo dhaqaale xumaa lagu jiro, doorashadan Soomaaliya lacag hayso, dowladda Xasan Sheekh afartii sane ay dhisnayd golayaashii loogu talagalay may dhisin, waxay ku dhammaystay motion iyo prime minister la bedelo. Marka xaaladdu way adag tahay, qof kastoo siyaasina Soomaali uu garanaya xaaladdu ay adag tahay. Marka waxaan u malaynayaa in doorashadu ay u dhici doonto sidii tii dhacday 2012-kii oo kale.
Waa tahay. Arrin kaleoo muhiima ayaan doonayaa bal inaynu wax ka taataabanno oo ku saabsan dhinaca dhaqaalaha dowladda. Sidaad og tahay, muddadii dowladdu ay jirtay dhaqaalo badan baa loo yaboohay, inkastoo dhaqaalahaasi badankiis aanay dowladda gacanteeda soo gelin. Dhowr jeer bay dowladdu arrintaa ku dagaalantay oo ay doonaysa in lagu soo wareejiyo, haddana waxaad moodaa si inay uga gaabsanayaan dowladaha deeqaha bixiya inay dowladda Soomaaliya toos lacagta ugu dhiibaan. Waxaa ka mid ah qorshihii New Dealka iyo waxyaabaha la midka ah. Marka arrimaha maadaama wakhtigii dowladdu uu gabagabo marayo, ma is leedahay sidaabay dowladdu ku dhammaysan doontaa oo ma jiri doono wax dhaqaalaha oo gacanteeda la soo gelin doono?
Dowladda Soomaaliya ee hadda caalamku aqoonsan yahay ee madaxweynaha sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime minister tiimkiisa, waad la socotaa inay meesha ugu hoose ka galeen warbixintii la soo saaray ee corruptionka. Dhibaatada Soomaaliya taala waddankii bangiga dhexe ee Soomaaliya guddiyadooda ma shaqeeyaan, Soomaaliya lacag ma laha. Soomaaliya ilaa hadda mataqaana madaxdii dowladdu waxay ku mashquuleen hanti yaro ay ka helaan waddamada Khaliijka iyo Turkiga. Maamuladii Soomaaliya heshiis ma aha. Marka adu qaabkee Soomaaliya lacag ku siin lahayd? Soomaalidu diyaar ma u tahay in lacag la siiyo, in la aamino?
Waa tahay, laakiin dowlado kaleba way bixiyaan, sida hadaad carabka ku dhufatay Turkiga iyo dowladaha Khaliijkaba dowladdu lacagta way siiyaan, laakiin dowladaha reer galbeedku ma is leedahay qaabka ay u bixinayaan siyaasad kale iyo ujeedooyin iyo dana kale ayaa ku xiran?
Wadankii lacag haddii la keeno, shaqo abuurid la keeno, oo wadankii reer galbeedku lacaga hadda bangiga adduunku lacag badan buu noo hayaa oo New Dealka ah, mashaariic badan baana diyaar ah. Markii la rabo in tenderkii laga qayb galo oo la rabo in competitionkii la sameeyo, dowladdii dad gaaray wadataa oo leeyahay dadkan baa noo qabanaya shaqada, ama shakhsiyaad wasiirada la dhashay ama shakhsiyaad madaxa la dhashay. Dowladdii waxaa ka muuqata cadaalad darro. Reer galbeedku waa dad ku dhisan dimuqraadiyad iyo wax laga soo qaaday shacab. Waddamada Turkiga iyo Imaaraadku waa dictatoro, lacagaha shiikha iska bixinaya, prime ministerka iska bixinaya. Shirkadaha Turkigu waxay ku shaqeeyaan mataqaanaa waxa weye sidii mataqaanaa dunida saddexaad oo kale. Marka reer galbeedku waxay doonayaan in qofka shaqada u qabanaya lacagta la bixinaya inay ku baxdo meeshii loogu talagalay. Taas darteed bayna lacagihii u diidan yihiin, ay leeyihiin ilaa hadda lacagaha waxaa igiin maamulaya UNDP da, World Banka, AU da oo lacagta ugu badan siisay NGO-yada.
Laakiin eedo badan bay dowladdu soo saartay dhowr jeer. Waxaa ka mid ah in lacagtii loogu talagalay Soomaaliya siyaabo khaldan ay ku baxdo, sida madaxdan hay'adaha oo diyaarado u isticmaala, hoteella u isticmaala, oo siyaabo markaa aan habbooneyn lacagtii ay ku dhammaato. Dhowr jeer madaxweynuhu waxa uu ku celiyey in lacagta New Dealka ah qaabkii loo bixiyey ay khaldan tahay, islamarkaana ay cabasho muujinayaan oo ay doonayaan in muxuu ahaa lacagta sida loo isticmaalo ay aada runtii u qaldan tahay. Marka taa haddii ay jirta ka waran?
Waxaan waa wax kaalmo ay caalamku siiyeen, maaha wax adigu aad leedahay. Waxay ahayd dowladda Soomaaliya inay ama dowladda federaalka ah inay lacagta la siinayo inay soo caddayso dadka aqoon-yahanada ah xirfadda u leh. Haddii hadda la rabo in cisbitaalka Digfeer ama cisbitaalka Madiina ama cisbitaalka Banaadir haddii hanti dowladda Soomaaliya leedahay iyadoo hadda dad gaara gacanta ugu jiraan, haddii la rabo in jaamacaddii ummadda Soomaaliya la soo celiyo, haddii la rabo in bangiyadii la soo celiyo, waad la socotaa lacagtii Soomaaliya shirkado xawaalada iska haysata. Marka dee dowladdii Soomaaliya awood uma laha wixii warqadii loo dhiibay inay ka soo jawaabaan.
Waa tahay daawadayaal, markana waxaanu qadka telefoonka magaalada Muqdisho ku wareysanaynaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, innagoo ka wareysan doona baarlamaanka oo dad badan ay isha ku hayaan oo ku saabsan inay aqbali doonaan codsigii dowladda ee u gudbisay heshiiskii dhex maray maamul goboleedyada iyo dowladda ee ku saabsanaa dhinaca doorashada iyo inay wax ka bedeli doonaan, bal waxa uu kala socdo. Xildhibaan, maalin wanaagsan Xildhibaan Jeesow.
Wanaagsan oo wacan walaal.
Xildhibaan Jeesow, waxaad iiga warantaa arrintii baarlamaanka laga sugayey halkee mareysaa haddeer oo ku saabsan inay aqbalaan codsigii dowladda?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nadaara waa ku salaamayaa inta maqeed muuqeed taqaana, waa salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa hubaala ama aad ma maqasheen in guddoonka baarlamaanka uu bixiyey guddi ka kooban 25 xubnood. 25-kaas xubnood waxaan filayaa maalintii afraad ayay shaqaynayaan. Daartan hadda aan kaala hadlayo ayay fadhiyaan oo loo yaqaano Villa Hargeysa. Subaxdii ilaa iyo maqribka laga dukadana waa la shaqeeyaa. Waxaan rajaynaynaa siduu dastuurka noo ogol yahay wax ka dhimis iyo wax ku kordhin ayaan leenahay xildhibaanada. Dabcan intii siduu dastuurka iyo xeer hoosaadka nafarayay oo waajib noogu aan xaq u leenahay ayaan ka gudanaynaa. Kadibna waxaa la geyn doonaa fadhiga loo dhan yahay baarlamaanka, markaas ayayna oday noqon doontaa. Shaqadaas hadda si fiican oo aad iyo aad u qurux badan bay guddigii u wadaan.
Laakiin Xildhibaan Jeesow, sida iska muuqata go'aamo badan oo aada horay u gaarteen waa la diiday oo maamul goboleedyadu arrintaa way ka socdeen, cid u istaagtay ma jiro. Waxaa ka mid ah markii aad diideen baarlamaankii Jubbaland, waxaa sidoo kaleo ka mid ah guddiyo adinka aad ansixideen, guddiga doorashada iyo ay ka mid yihiin oo Puntland ay diiday. Marka ma is leedahay waxa adinka idinka soo baxaa miisaan ahaan wax weyn bay siyaasadda ka noqon doonaan, maadaama horey laydiin arkay go'aamo aada gaarteen inay waxba ka socon waayeen?
Waa mahadsan tahay Nadaare. Horta marka ugu horeyso baarlamaanka haddii laiska dhaga tiray iyo haddii aan laiska dhaga tiray ba isaga waajib oo dastuuri oo saaran ayuu gutaa. Waxa meesha yeelan waxaa weeye oo hadda labada aad isgarab dhigtay oo labada muxuu ahaay mawduuc isgarab dhigtay, waxaanu kula qaadaynaa national level iyo local level. Arrintaas local levelkii hawsha socodsiin lahaa ayaa noqday sharci diidayaal ee ma aha dalka oo dhan in laga diido in laga socodsiiyo codayntii loo qaaday baarlamaanka. Ee waxaa laga diiday waxaa weeye dowladdii aan gacanta ku haynan iyo maamulka maleeshiyaadkii jooga deegaankaas ayaa diidan inay fuliyaan, laakiin waa wax sharciga oo loogu leeyahay oo xaqa oo dastuuriga waaye inay sidii annaga aan u ansixin aan u qaataan. Tan hadda aan arrintan kale soo galab dhigtay waa national level, waa wax aniga aan ku qasbanahay in muxuu ahay aan meel mariyaa. Haddii aan meel marininna aan odaygii dhaqanka ahaa ee uu argada keenaynin, argada ay soo xaroonaynin, shaksi musharaxaas noqonaynin oo dalkii inay wax ka socon waayeen oo isbaaro loo dhigtay loo arki kara waa. Marka Aniga waxaan qabaa arrintaas baarlamaanka haddii wax ka bedelayo, haddii wax ku kordhiyoba, wixii baarlamaanka uu soo saara ayaa qaadasho ah.
Waa tahay. Marka adiga maxaad qabtaa in fakerkaaga ma wuxuu raacsan yahay xildhibaanada leh waxa laga bedelo go'aankii maamul goboleedyada madaxdeeda iyo dowladdu ay gaareen kulankii madasha doorashada looga hadlay 2016, mise adi waxaad qabtaa xildhibaanada qaba in sidiisa duubduub loogu ansixiyo oo dowladda lagu raaco?
Waad mahadsan tahay Nadaare. Horta marka u horeysa hogaamiyaalka aad sheegaysa, kii sharciga iyo kii aan sharci ahaynba, waxay soo saareen waa wax hadda muxuu ahaay ay dadaal badan ay geliyeen. Muxuu ahaay Baarlamaanka Soomaaliyeed kan qaladka ku jiray iyo kan saxanba waxay soo saaraan inuu tiro ka noqdo oo muxuu ahaay wax qurxan uu ka soo saara ayaa xaq loogu leeyahay. Anigu waxaan qabaa in wax badan muxuu ahaay baarlamaanka uu ka faragelin doono, wax badanna uu dib u riixi doono, wax badanna uu soo horumarisiin doono. Marka intaba waa wax macquul ah, laakiin ka hor dhici maayo. Guddiga hadda gacanta ku haya ayaan ka sugaynaa, plenarygii doodiisiyaa u sii dhiman. Marka shaqaa laga qabanaya, waa shaqo fiicana laga qabanaya, wax ummadda Soomaaliyeed u kala xaqsoorayaana meesha ka soo baxday insha Allah.
Xildhibaan Jeesow, ugu dambeyntii adiga waxaa ka mid ahayd siyaasiyiintii u ololeynayay in Beledweyne shirka ka socda la taageero, dowladduna waxay ku adkeysanaysaa Jowhar in shirku ka furmi doono oo bil gudaheed haddii Alla idmo la jecel yahay in hawshaa lagu soo gabagabeeyo, iyadoo weli shirkii Beledweyne uu furan yahay, Jowharna dowladdu ay rabto inay maamulkii ka dhisto. Arrintaa maxaa iska kaa bedelay?
Nadaare, waad mahadsan tahay. Anigu waxaan ahay xildhibaanka oo ku dhashay kuna soo jeeda gobolka Hiiraan. Shir hadda aan anaga ogahay oo ka furan oo gobashiisa fisan tahay ma ay jiraan. Wada tashiyo beeleed, shirar oo wada tashiyo beeleed ah oo anigaba aan ka soo qayb qaatay oo u tegiyo afartii dhowr habeen aan u soo joogo waa jireen. Haddii ay gogolahaas weli aan qaar soo laabeen ay jiraanna, xaq waxaa loogu leeyahay in markaan wixii ka dambeeya la soo laabo oo guji guudo dadka ay wax ku dhisinayaan, waxna ay ku qaybsanayaan la yimaado. Waa qabaa in muxuu ahaay doorashada guud ee qaranka inta dhicin kahor labada gobol ay wax dhistaan. Labada gobol qabaa'ilaad fara badan baa ka soo jeeda. Labada gobol waa labada gobol ee aan istiraatiijiyad ahaan markii la fiiriyo bowlaha waa dalka. Labada gobol waa labada gobol ee la dhihi karo dowlad goboleed isbixin karto oo aan cidna u baahnayn ayaa ka imaan kara. Marka in badan oo dowlad goboleedyada ka mid ah waa la qabaa, ama beel caalam qabta ama dowladda federaalka waa qabtay, laakiin gobolkaas weligiis wuxuu ahay taxpayer u ahay, isaga ayaa dhaqaalaha ka soo xarooda ee gobollada kale loo qeybin jiray. Marka aniga waxaan qabaa kheyraadkaas dadka labada gobol ka soo jeeda inay ka faa'iidaystaan, muxuu ahay midnimadoodana ay adkeeyaan, wanaag iyo samaanna ay wax ku wada dhistaan oo qof walba gurigiisa uu helay.
Waa tahay, waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo telefoonka iigu warramayey isagoo jooga xarunta baarlamaanka Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Jeesow, waa mahadsan tahay.
Aad u mahadsan tahay walaal, aad u mahadsan tahay.
Daawadayaal, waa isku soo noqon doonaa inagoo wixii akhbaaraad ee caalamka iyo technologyga geli doona qadar dhextaala kadib waa isku soo laabanayna.
Ma tahay waddani u diyaarsan hoggaanka dalkiisa?
Xilligu waa kala guur.
Hankii dowladnimo iyo sharafkiyo dadnimadii qabkii dumay ma soo celin haddii duub laguu xidho.
Karti iyo dadaal iyo dulqaad lagama maarmee, ma tahay ruux damiir wacan?
Damac siyaasadeedoo deji kara ma haysaa dal dhibaato ku raagtay?
Haddiise ma la diido, dagaal waa mahuraane, ma tahay geesi diiran?
Marna dabacsanaan iyo naxariis dadnimo iyo jir damqada ma leedahay?
Dan guud iyo qabyaalad Layskuma daweeye, doonis qaran ma leedahay?
Wax isdabamarsiiniyo musuq waa ku daalaye, ma tahay aamin daacada?
Allaa darajo bixiyee, horaa loogu dagayo, dadku been ma rabaane, adigoo nagu daalin, adna aadan dembaabin, dar Ilaah ma kaa tahay?
Haddii jawaabtu haa tahay, dahamaad iska qaadid, dadkaanu sheegne.
Haddii aad diyaar tahay, Kalsan TV ayaa u diyaara bulshada inuu ka horgeeyo ee la soo xiriir.
Wakhtigu waa gabaabsi.
Musharax madaxweyne.
Qorshahaaga caddeey.
Guul nin holliyaa hela.
Soo dhowow madaxweyne.
Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay barnaamijka. Barnaamijka qaybihiisa hore waxaa igala qayb galay Maxamed Caalin oo isagu ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida ee degan wadanka Finland, magaalada Helsinki, telefoonka igala qeyb qaatay. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qeyb galay, aan u mahad celinaa, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo telefoonka igu waramayay isagoo jooga xarunta baarlamaanka ee magaalada Muqdisho, inagoo ka wareysanaynay xaaladaha baarlamaanka. Barnaamijka waxaa noo farsameynayay Maxamed Cadaawe, anigoo Nadaaraan waa idinla socodsiinaya. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaa ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.